Waa Xasan Cabdi Caraale Jigraale. Waxaan ka warramayaa sadcaalkii madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Ceerigaabo noogu yimi, iyadoo 3 maalmood uu kaadhku ka dhacsan yahay madaxweynenimo aanu dhaarsanay shicibku. Ficlan waa soo dhoweyn, waxaanu ku soo dhoweynayn iyadoo oo la yidhi muddadaa kibishanku doorashada ku qabanayo laysku waafaqay, iyadoo xal ahayd inuu sii fadhiyo. Taa waa ku soo dhoweynayn. Waxaanu kaloo ku soo dhoweynayn isagoo ahaan jiray guddoomiye asana. Waxaan ku soo dhoweynayn isagoo madaxweyne sii ahaa. Halkaa markay joogtay waxaa noo muuqatay inuu calamadii Kulmiye hareeraha lala taagan yahay, Muuse Biixina la socdo guddoomiyihii xisbiga. Markaana waxay u muuqatay ciyaartii waxay surugtay cayaar Kulmiye oo ah mushaarnimada madaxweynenimo uu u sharaxanya. Waa ku ixtiraamayn, waa ku soo dhaweynayn Axmed Maxamed, taana waanu soo dhaweynay. Halkaa markii ay joogtay garoonka la isugu yimi khudbaddii furitaankii xafladda, barasaabka gobolka oo wallaahi nin aada u fahmaana ah, oo anigu nin fahmo badan oo wuxuu u arkay borobyo sidaanu aragnay, madaxweynuhu waa musharax, musharaxnimadiisii buu noo caddeeyey. Waxaanu maqlaynay isagoo dadka shicibkaa cod weydiinaya. Halkaa markay joogto barasaabku waxay ahayd inuu gobolka ka warbixiyo baahidiisa, kama warbixina, musharax buu u arkayo. Markaana baahihii gobolka ugu yaraan ma odhan madaxweyne waddadii waxay qaadatay intaasoo qof bay ay noloshoodii ku xumaysay, dee masaabiirta jiingadaha laga bixiyo, meelna hala dejiyo, ugu yaraan inuu intaa yidhaahdo ma odhane. Dee wuxuu arkaya musharax oo keliya. Annuna wula aragnay ficlan